Laba siiqo oo dadka qaar laga yaabo inay aad u maqlaan, laga yaabo inay ku khaldamaan, laga yaabo inay aad weliba u badiyeen waqtiyo badan ayaan maanta jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo. Ma sax baa mise waa wax aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo warin? Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waad ku mahadsantihiin sida codsigeygii ugu horeeyey ee muuqaalkii hore aan kusoo gudbiyey oo ah janalkeygii labaad aada ugu gurmateen, ugu kacdeen. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaan jeclaystay in aan gebi ahaan mowduuca uga hadlo, maadaama ay tahay maalinka beriya Ilaahay idinkiisa, maalin Jimcaha, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna in aad loo badiyo ay muhiim tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar saliga ay akhrinayaan mararka qaar qofka qaabka uu u akhrinayo in siiqada wax ka khaldan tahay. Haddii kordhiga iyo hoos dhigga iyo reebka iyo godka iyo waxaasoo dhan isku dhex yaacsan yihiin, waxaa laga yaabaa in wax walba isbedelayaan. Waa marka labaad, waxaa jiri kara khalad dadka qaar laga yaaba inay meelaha ka maqleen oo uu qofkii afka ku hayo oo uu iska akhrinayo, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laga soo warin. Haddaba maanta waxa aan jeclaystay inaan banaanka kuu soo dhigo, kuu soo bandhigo, kuu muujiyo siiqada saxda ah iyo siiqada aan saxda ahayn ee laga yaabo dadka qaar inay aad u badiyeen waqtiyo badan, laakiin aan rajeynayo Ilaahay idinkiisa in siiqadaasi Allah subxaana watacaala uu ka madoobeeyo. Waan ula jeedo siiqada saxda ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiistu isku raacsan tahay ee culimmaduynu ay noo sheegeen in markaasi qofka muslimka uu aada ugu macnaha uu aada ugu dhaqmo, qaato, ka fikiro, wax badanna uu hadhowta laga yaabo inuu wax ka heli doono maalinka aakhira, oo haddii niyadiisu ay ikhlaas ugu jirto. Haddaba runtii inta aanan labadan siiqo kuusoo gudbin, waxaad xasuusan tihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Qofka bakhiilka ah waa qofka agteeda inta lagu xusay aniga aan ugu sallin, aan ku sallino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeko la yaab leh oo runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanna dhexda baan soo gelin doonaa, laakiin qofkii si fiican ugula socda ayaana runtii wax badanoo badan ka faa'iidi doona. Siiqooyinka horta way badan yihiin oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo. Waa taqaanaan saliga midka ugu gaaban ee dadka qaar ay boosiin karaan, "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi" ayaa ah midka ugu gaaban ee culammada qaar ay yiraahdaan kaas ayaa noqonayo midka soo koobi kara dhammaan. Wacalaa aalihi marka la dhaho, waxaa soo gelaya ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhan. Waxaa jira siiqo kale oo iyadana sidaasoo kale ah oo midda adkaaru sabaax lagu akhriyo ama adkaarulmasaa lagu akhriyo oo qofka uu yaqaano, iyadana way jirtaa, oo "Allahuma salli calaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam", intaas inuu qofka ku ekeeyo sida Xusnu Muslimka ku xusan. Waxaa kaloo jira siiqada ugu fadliga badan oo aad taqaanaan oo muuqaalo hore aan kasoo sameeyey oo aad dib ugu laaban kartaan janalka Nagaansho. Siiqadaas oo iyadana ah midda ataxiyaadka aan ku akhrino oo caadiga la yaqaan: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Marka siiqadaas ayaa ah siiqada ugu fadliga badan ee qofka uu yaqaano. Waxaa jira marka, walaalkeyga, walaashayda, mararka qaar social media adoo maraya ayaa suuragal waxaa noqon kara in dhegahaaga ay kusoo dhacaan saliyo nooc kale ah. Qaarkood laga yaabo inay meelo kale ka yimaadeen, qaar laga yaabo in qof aan xitaa in badan aqoon u lahayn xagga diinta ama daalib cilmi ahayn oo cilmigan aad u raadinaynin in uu faafiyo suuragal ay tahay. Haddaad aragto siiqadan, labadan siiqo aan kuu soo wado, ka taxadar. Ereyadu way fiican yihiin, waa ereyo aad runtii mudan iyo wax ka badan ka badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamahaas iyo ka badan ayuu mudanya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee wixii dikri marka ay yihiin waa in sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri in loo akhriyo. Waa aniga sida aan kasoo xigtay, inkastoo aniga aan mufti ahayn, sheekhna ahayn, laakiin daalibulcilmi aan ahay. Waa nin sheekh ah oo fadhigiisu yahay Sacuudiga ayaa labadan.
Arrimood aan ka soo xigtay. Labada siiqo waxa ay yihiin: siiqada koowaad, "Allaahuma salli calaa Muxamed salaatan taftaxu laha aw taftaxu lana biha abwaab alridaa waltaysiir wa tughliq biha abwaab altacsiir." Macnaha salligaas oo sida u qoran ayuu soo dhigay bartiisa ee Twitterka uu ku leeyahay sheekha, isagoo markaa dadka uga digaya oo dhahayay siiqadan siiqadii salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey maahan. Dadka qaar waa laga yaabaa marka inay iyaga naftigooda ku dagmaan oo ay siiqadan akhriyaan: "Allahuma salli calaa Muxamed salaatan taftaxu lana biha abwaab alridaa waltaysiir wa tughliq biha abwaab altacsiir." Waxaa jira siiqo kale oo uu sheekha soo bandhigay oo iyadana taas mid u dhow ah, oo ah: "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed alfaatix lama ughliqa waalkhaatim lama subiqa waannaasiru lilxaq waalhaadi ila siraadi almustaqiim bixaqi qadrihi wa miqdaarihi alcadiim." Siiqadaas iyadana sheekha waxa uu yiri ma ahan mid ka sugnaatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo siiqada saxda ah ee sugan waa midda aan naqaano ee culimmadeena Soomaalida ah iyo maxay ahayd kutubta ku taalo, oo dhammaan qof kasta maalinka Jimcada markii la gaaro uu qofka aad u badinayo, uu weliba uusan ka caajisaynin. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay marka labadaas siiqo waxaa laga yaabaa inaad meel un ku aragtid. Waxyaabahan waxaa fiican qofka inuu indhaha kala furo, waxa saxda ah iyo waxyaabaha la isku hoosgelinayo mararka qaar inuu qofkii fahmi karo ay tahay wax muhiim ah. Qisadan aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkayga waa qiso la yaab leh. Waa qiso ku dhacday qof aniga aan shakhsiyan u garanayo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Waxaan go'aan ku qaatay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin akhriyo. Weliba maalinkaas aan saliga akhrinayo waxaan go'aankeygu ahaa tiro wardi go-an ayaan leeyahay, min hal saac oo subaxnimo, waa 7da subaxnimo, ilaa 8da subaxnimo. 8da shaqo ayaan leeyahay, shaqaan u kalahaa inta badan oo aan aadaa." Waxay tiri marka inta 8da laga gaarayo halkaas saac inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam tiro go-an ayaan lahaa, tiradaas inaan akhriyo. Go'aan ayaan qaatay, waan fariistay keligeyga meel anigoo cidna la sheekaysanaynin, buuq iyo qeyle midna iyo sawaxan iyo dood iyo wax tashuush ugu furo midnaba aan diyaar u ahayn. Salligii ayaan afka u qabtay, niyadeedan waa wanaajiyey, ikhlaas ayaan ku darsaday. Xaqiiqdii markii 8dii subaxnimo ama 2dii subaxnimo ay ku dhacday ayaan runtii mar keliya saacaddii fiiriyey. Waxaaba arkay saacaddii inay 8dii taagan tahay, shaqadiina iyo in la iga rabo nuska 8dii iyo 30 daqiiqo meelahaas oo kale. Hal mar ayaan inta booday, dharkayga xirtay, wejiga dhaqday, boorsada qaatay, orod qof la yiri hal daqiiqaa kuu dhiman, ama imow ama shaqadaa weynaysaa oo kale ayaan isku diyaariyey. Aad baan dharkayga u xirtay. Markii aan baxay isla markiiba laamigaan tegay, baabuur ayaan dhakab ku dhahay, baabuurkii ayaan raacay. Baabuurkii markii aan raacay, markii baabuurka meesha lagu kala fireynayo loo dhow yahay oo uu gaari rabo, wax yar ka dhiman tahay, ayaan waxaan maqlay gadaasheeda qof i dhahaya: "Hiblaayoy, lacagtii baabuurka waa la dhiibaye, ha dhiibin lacagta." Ilaa markaa mobeelka fiiriyaba lacagtii baabuurka aan ku raaci lahaa dhan maba igu jirtaba, eber ayuu mobeelka garaacayaa. Meeshii ugu dambeysaan taagana waan yaabay tiri. Mobeelkaan fiiriyaa, baabuuraac kuma jiro. Gadaasheed qofaa wuxuu iga leeyahay oo aan aniga garanayay, laakiin inuu baabuurka saaran yahay aan war ka haynin, mar horaan ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay qofkii: "Lacagtii waa la dhiibay, hebelow, heblaayoy, ha dhiibin lacagta." Markii ayaan gadaal fiiriyey, markaan arkay inuu hebel yahay waan salaamay, waa mahadsantahan dhahay, baabuurkaan ka degay. Haddana shaqadii weli iima dhowo, baabuur kalean usii raacayaa. Baabuurkii kale aan usii raaci lahaa baabuuracna ma haysto. Markii meeshii uu baabuurka ku kala fireeyey oo haddana aan doonayo baabuur kale inaan sii raaco, goobta waa meesha aan ka shaqeeyo, waa Xamarweyne, Xamarweyne ayaan rabaa ay tiri inaan baabuur kale usii raaco, marka lacagna ma haysto. Isla markiina waxaan arkay nin darawal ah oo aan isnaqaanay oo isagana runtii muddooyinkan laga yaaba inaan arkin, laakiin aqoon ahaan waan aqaanaa, si fiican ayaan isku garanaynaa.
Markaasuu yiri, "Hiblaayo, ma fiican tahay? Hay, waa lagu waayay, intee ka baxday?" Waa iswareysana. Markaas waxaan dhahay, "War waa socdaahe, meeshii shaqadeedaan u socdaa, baabuur raacna ma haysto." Waxaas ma ha weydiinuu yiri, "Soo kor baabuurkaaga." Lasima weydiiyo waxaas. Maanto kale ha ka hadlin, baabuurka raac. Sidii ayaan baabuurka ku raacay, goobteeda shaqadaan tegay, $1na ma bixin. Marka isweydii, qofkaasi xaafadiisi meel fog ka soo baxay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa usoo sakhiray hooyadan inuu maanta baaburaaca ka dhiibo. Iyadana kama ahayn qofaa bawraac kaa dhiibi doona, laakiin waa la kaxeeyey. Allah subxaana watacaala ayaa kaxeeyey sababta dikrigaas ay afka ku haysay ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalkayga, walaasheeda, qisooyin badan oo waxaa jira runtii salliga ku saabsan, marnaba lama soo koobi karo. Qisooyinka markaad dhegaysatid runtii dhiirigelin ayay ku noqonaysaa, wax badan oo dhiirigelin ayaad ka qaadaysaa. Waxaad jeclaanaysaa cibaadaadkii, waxaad jeclaanaysaa dhowaanshaha Allah subxaana watacaala. Weliba maalinka beri oo ah maalin jimca maba kusii jirto, waa maalin qiimo badan oo qofka inuu u go'o dikriga oo waqti mashquul badan iska dhaafo, ka faa'iidaysto salliga intuu akhrin kara akhriyo, waqti badan geliyo. 10,000 haddaad oran karto, 8,000 ka badan haddaad akhrin karto, waqti fiican ayaad haysataa oo aan isleeyahay inta badan shaqooyinku waa laga nastaa. Haddaba adiga oo dhegeysanaya, i daawanaya ee dal iyo dibad ku sugan, haddii ay jirto qiso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad kala kulantay, qaybta YouTube-ka kor meesha ee janalka laga fiiriyo lambarkeyga ayaa saaran. Halkaasi qisadaada igula soo wadaag si aan dadka qisada ugu faafiyo. Laga yaaba inuu qof un Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo hanuuniyo. Waad ku mahadsantaha haddii halkaa ayaa la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.